Garabkiina sahnaaye geeshkayagoo guulaysta.
Waa kulan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay xaadir ku ahaayeen haweenka ku nool 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa, iyadoona ay soo abaabushay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, haweenka xildhibaanada ah ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadda markii la gudagalay daafurkeeda, waxaa ugu horeyn hadashay Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan. Waxay xustay in marnaba aysan aqbali doonin dadka dhaleeceynaya dowladda, islamarkaana ay sheegtay in si wadajir ay ugu hortegi doonaan.
Waxaan rabnaa fariin, waxaan rabnaa baaq nabadeed, waxaan rabnaa wax badan inaan dirno. Waxaa nala jooga cid kasta oo mudan oo aan isdhihi karno xildhibaanadeennii hadday nala joogaan, la taliyihii arrimaha bulshada ee duqa magaalada, walaasheen Bakiin Maaxi, ayaa iyadana goobta nagula sugan. Saxaafaddaa nala joogta, cid maqan ma leh. Maxaa isu kaayo keenay? Waa maxay sababtaan isugu nimid? Waa maxay ujeeddadeennu? Waxay tahay markii aan dareennay in qalqal siyaasadeed uu socdo, markii aan dareennay waxaan haweenka Soomaaliyeed ku habboonayn inay dhegaheenna laba duble ugu soo dhacayaan, ayaan waxaan rabnaa in aan ka soo saarno kulankan wadatashiga, isdhexgalka bulshada, kala warqaadka, isku tiirsanaanta, wada shaqaynta haweenka Soomaaliyeed, annagoo ka faa'iidaysanayno oo inta badan ay raggu gabdhaha ku tilmaamaan kuwo kala aragti duwan, laakiin aan tusno cod midaysan, caqli midaysan, kii garaadkii hooyadii aan ku korinay inaan ugu dirno fariin ah: dalkeenna colaad uma aha diyaar.
Dhankooda waxaa meeshaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir.
Dhalinyaro Soomaaliyeede, waxaa maalin walba dhibaatada ku dhacdaahe ee qarax hadduu dhaco dhib gaarayo waa dhalinyaro. Weli ma arag aniga, way yar tahay inta hadda aa shaqaynayay, inta aa arkayay qof waayeel ah oo dhib uu gaara. Percentage-ka mar walba oo dhib dhaco dadka da-daa dhibka gaara way yar tahay.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay in ka maamul ahaan ay dowladda garab taagan yihiin. Shacabka ayay ugu baaqday in ay markaasi kasoo horjeestaan dadka doonaya in dowladdan hadda ay dhaleeceeyaan.
Waxaa loogu qabtayna in dalalka horumaray aan la jaan qaadno, dalka la hormariyo, dadka la hormariyo ayaa dhuunta lagaaga qabto. Dalalkii aa naga tageen, Afrikadaana ugu sokayso, annaga shalay caawini jirnay, aan maanta inay caawinaad noo keento aana badeen. Ogolaan mayno, yeeli mayno, annagaa dadka caawino, dadka dalkana meeshaas ayuu u socdaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ay ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Lagu hadlayo dhan waa gardarre garab og. Ilaahay ka cabsada. Xilku waa weerto, waa qori isku dhiib. Farmaajo Israa'iil kama iman, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xamar buu ku dhashay, xuduntiisaa ku duugan.
Shaynu galaynaa, guddi baa la sameeyey. Annagu gobollada waqooyi baa nahay, raallaan ka nahay guddiga lanoo sameeyey ee fiid iyo siidba ah.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan.
Markay intaa habaysay, hagaajisooy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horreey haweenka Soomaali markii
Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.